Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan xalqadan toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa cilmi baaris ciwaankeedu yahay "Fahamka siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya, caqabadaha hadda iyo xulashooyinka mustaqbalka", oo uu qoray Paul Williams oo ka tirsan barnaamijka Africa Chatham House. Cilmi baaristan oo la daabacay 14-kii Luulyo 2020-kii lana cusboonaysiiyey 28-kii May 2024-kii waxay ka hadlaysaa siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya. Haddaba macluumaadka ay xambaarsan tahay oo laga yaabo inaadan wax badan ka ogeyn ayaad ku fahmi doontaan barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo soo baaray cilmi baaristan ayaa khadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Yaa qoray warbixintan? Maxaase sababay inuu falanqeeyo siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya?
Cilmi baaristan waxaa qoray Paul Williams oo ah khabiir sare oo ku takhasusay amniga Afrika, wada shaqayna la leh barnaamijka Afrika ee Chatham House ee dalka Britain. Paul Williams ayaa sidoo kale wuxuu jaamacad ka yahay George Washington University, wuxuuna dhigaa cilmiga daraasaadka caalamiga ah. Waxaana uu qoray qoraallo badan oo ku wajahan Soomaaliya, waxaana muuqata in uu wax ka qoray ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, nabadda Soomaaliya sidii lagu hanan lahaa, iyo maqaalo fara badan oo uu warsadayaal iyo wargeyse ku qoray. Waa nin khabiir ku ah arrimaha faragelinta militariga ee caalamka uu sameeyo iyo howlgallada nabadda. Waxaa sidoo kale oo uu qeyb ka yahay dadka wax ka qora la dagaalanka waxa ay ku tilmaamaan argagixisada ka jirta Soomaaliya, wuxuuna dib u qiimeyn ku sameynayaa siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya iyo mustaqbalka qaabka ay noqon karto.
Waa gartay. Marka waa maxay ujeedooyinka la sheegay ee siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya sida ku cad cilmi baarista?
Maraykanka ayaa waxa uu qaaday wadiiqo isku dabaridan oo uu ka leeyahay afar hadaf oo isku xiriirsan, sida qoraaga uu hadalka u dhigay. Waa marka hore in hoos loo dhiga waxa ay ku tilmaameen xag jirnimada, gaar ahaan ururada gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ay ku jirto, waa sida hadalka u dhigeene, iyo in laga hor istaago Soomaaliya in ay u noqoto meel gabaaba waxa ay ku tilmaamayaan argagixisada. Qodobka labaadna waxau yidhi sidii lagu xoojin lahaa ciidamada amniga qaranka ee Soomaaliya ee isugu jira military iyo boliis, waxaana hawshooda inta badan ay noqonaysaa tababar iyo qalabayn iyo in Soomaaliya laga taageero xagga cirka iyo xagga in xog la wadaago. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in dowladnimada Soomaaliya la taageero oo gacan lagu siiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sidii ay u qaban lahayd doorashooyin hufan iyo in dib u heshiisiin la dhex dhigo gobolada iyo dowladda dhexe iyo maamulka dadweynaha in la wanaajiyo. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay sidii gargaar iyo horumar loo gaarsiin lahaa dadka ay aafaysay abaarta ama daadadka soo rogmada, iyo sidii lagu dhisi lahaa hay'ado xoog leh oo shaqayn kara muddo dheer.
Waa yahay. Marka sidee ayaan ujeedooyinkan loogu fuliyey gudaha dalka Soomaaliya?
Professor Williams ayaa u kala qaybinaya qaabka barnaamijyadan loo meel marinayo labo wadiiqo oo isku xiran. Waa mid ah in tallaabo military iyo mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ee xagga horumarka ah la isku daro oo dadaal ah. Laba ayaa loo qeybiyey: howlgallada military wax lagu tilmaamay oo tababar iyo qalabayn uu Maraykanka sameynayo. Dowladda Maraykanku waxa ay maalgelinaysaa kuna taageereysaa hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamadeeda la sheegay howlaha gaarkaa qabta sida Danab. Waxaa sidoo kale horumar laga sameynayaa tartiib tartiiba sidii guulo loo soo hoyin lahaa oo loo dhisi lahaa awoodda ciidamada ee xagga saadka iyo isgaarsiinta, lagana Hortegi lahaa waxa ay ku tilmaameen musuq maasuqa haraadiga ah ee harsan ee waddanka haraadiyey. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay Maraykanka inuu ka saaciiday Soomaaliya duqeynta xagga cirka ah iyo howlgallada gaarka ah. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxa uu dardar geliyey weerarada ka dhanka ah ururada lagu sheegay inay argagixisada yihiin, sidii hoos loogu dhigi lahaa awoodooda, gaar ahaan dadka hogaamiyaasha u ah ee khatarta ku ah, iyo sidii looga baaqsan lahaa in dadka shacabka ay wax ku noqdaan howlgallada Maraykanka. Sidoo kale in la taageero ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabadeeda ka shaqeynaya. Dowladda Maraykanka waxa ay ciidamada ururka Midowga Afrika Maraykanku waxa uu ka caawinayaa xagga saadka, tababarada iyo xogta uu ku taageerayo ciidamadaasi si deegaanada la xoreeyey ay u ilaaliyaan. Qaybta labaadna waxaa lagu sheegay in siyaasad ahaan iyo arrimaha horumarka dadaadala la xiriira laga caawiyo Soomaalida. Maraykanka ayaa dib u abuuray safaaraddii uu Soomaaliya ku lahaa 2018-kii, waxaana dowladda Soomaaliya si rasmiya loo aqoonsaday 2013-kii. Haddana waxaad moodaa la wada shaqaynta in aynan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa. Waxaa kale uu sheegayaa sida diblomaasiyadda loo maareyn lahaa, farsamada xagga gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa doorashooyinka iyo wadaxaajoodyada dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedyada loo hagaajin lahaa, iyo sidii horumar looga gaarsiin lahaa caqabadaha ka hor yimaada doorashooyinka iyo isqabqabsiga siyaasadeed iyo musuqmaasuqa. Arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka ayaa ayadana laga hadlay, gargaarka la xiriira hay-adaha Maraykanka ee gargaarka ka shaqeeya in ay si dhaqsaa uga jawaabaan, inkasta oo barnaamijyadooda ay dib u dhac badan ku yimid, loona waayey lacag lagu kaabo miisaaniyadda militariga sababo la xiriira in aynan jirin kasoo kabashada sidii loogu talagalay inaynu u socon. Waxaana muuqata in howlahaas oo dhan isbeddel weyn ay tiigsanayeen.
Waa gartay. Marka siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ma laga gaaray yoolkii laga lahaa?
Professor Williams ayaa u arka natiijada in ay farsamo ahaan ay guuleysatay, hase ahaatee istraatiiji ahaan marka laga fiiriyana inay jiitamayso. Dagaalka socda ayaa waxa uu ku tilmaamay ay xukuumadda Soomaaliya ku jirto mid jiitamaya, waxaana muuqata in guul la taaban karo oo weyn in aynan muuqanin. Guulaha lagu tillaabsaday isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi magaalooyinka waaweyn oo dhan dowladda ayaa dib u qabsatay iyo wadooyinka muhiimka ah. Sidoo kale waxaa cadaadis lagu saaray duqeynta xagga cirka ah, ururada ay ku tilmaamayeen argagixisada iyo xog ururinta xaggeeda in iskaashi fiican laga leeyahay. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan Danab, ayuu ku sheegay in xirfadooda xagga howlgallada ay aada horumar u sameynayso, laakiin wax walba waxaa jira caqabada ay leeyihiin. Caqabadahana waxa uu ku sheegay Al-Shabaab weli waxay haysataa, siduu hadalka u dhigay, deegaano ay kasoo qaadayso weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa. Ciidamada militariga Soomaaliyeedna waxaad moodaa weli inay kala daadsan yihiin, waa sida khabiirkan hadalka u dhigayo, marka la fiiriyo qalabkooda militariga oo xadidan, sahaydooda iyo saadkooda oo aada u liita, iyo isku xir la-aan xagga howlgaladooda ayuu tilmaamay ninkani khabiirka ah. Marka xagga siyaasadda la fiiriyana waxa uu leeyahay caqabado ayaa jira. Waxaa mar walba dib u dhac uu ku yimaadaa nidaamka ka shaqeynta doorashooyinka iyo wax ka bedelidda dastuurka, iyo xagga waxa uu u dhigay musuq maasuqa iyo weli hay-adihii dowladda iskaashiga ay lahaayeen oo aad iyo aad naxuus u ah. Arrimihii horumarka lagu talagalay in Soomaaliya lagu gargaaro ayaa weli waxaad moodaa inay gaabis yihiin, waxaana hareeyey dhibaatooyinka soo noqnoqday ee xagga bini'aadanimada ah. Professor Williams ayaa u arka siyaasadda hadda ee waddanka Maraykanka, sida warqadan uu ku tibaaxayo, in ay wax badan ka dhiman yihiin sidii ay istiraatiijiyadeeda ay u noqon lahayd mid saameyn weyn ku leh Soomaaliya.
Waa gartay. Marka laga soo gudbo caqabadahaas, waa maxay caqabadaha kale ee ugu waaweyn ee hor yaala siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya?
Cilmi baaristan ayaa ku nuuxnuuxsanaysa arrimo badan oo xiriirsan oo caqabado ku ah arrimaha Soomaaliya ka jira. Kow, waxa uu ku sheegay siyaasadda xaggeeda lagu kala qeybsan yahay, in aad ay u kala qeybsan yihiin dowladaha goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, qabaa'ilka inay weli kala fog yihiin, in ay jiraan shakhsiyaad caqabad ku ah sidii Soomaaliya xukuumaddeeda wada shaqayn iyo amnigeeda ay u dhexmari lahayd. Laba, waxa uu ku sheegay dadka awoodda leh iyo musuq maasuqa. Waxaa soo noqnoqday buu leeyahay in lacagihii loogu tala gargaarka aynan gaaraynin hay-adihii loogu talagalay, aaminaad xumana in ay shacabka xaggiisa ka jirto oo aynan ku kalsooneyn hay-adihii la abuuray inaynan u shaqaynayn sidii loogu talagalay. Doorashooyinka waxa uu ku sheegay qodobka saddexaad dib u dhacyada ku yimaada, oo uu ku sheegay farsamada xukuumadda iyo qaabkay u shaqaynayso ayaa waxaad moodaa buu leeyahay inay yareysanayso nidaamkii doorashooyinka loo qaban lahaa, waxaana hakadyo badan ay ku yimaadeen isbedeladii dastuurka lagu sameynayey. Qodobka afraadna waxa uu ku sheegay in qalalaasaha xagga bini'aadanimada uu ku tilmaamay inay yihiin abaaro soo noqnoqday iyo daadad soo rogmada oo gargaarkii loogu talagalay meelo kale loo weeciyey, taasoo yareysanaysa hindisayaal muddo dheer ah in la meel mariyo. Qodobka shanaadna wuxuu ku sheegay inay jiraan wadamo dibadda ah oo arrimaha Soomaaliya faragelin ku haya. Waxa uu farta ku taagay wadamada gacanka qaar ka mid ah. Waxa uu carab dhabay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Turkiga oo aad mooddo buu leeyahay inay isku dayayaan inay Soomaaliya saameyn ku yeeshaan ayagoo isticmaalaya gargaar iyo heshiisyo lagu dhisay kaabayaal, taasoo sii mirqinaysa isku dubartigii iyo howlihii ay dowladaha reer galbeedku wadeen. Qodobka lixaadna waxa uu ku sheegay dhibaatada soo gaarta dadka rayidka ah. Duqeynta xagga cirka ee Maraykanka uu geysto ayaa waxaa ka dhalata waxyeelo aan loogu talagelin, taasoo hoos u dhigtay shacabka Soomaaliya inuu taageero. Waxayna sidoo kale ay u noqonaysaa buu yiri khabiirkani propagando Al-Shabaab inay noqoto dadka shacabka hadday wax gaaraan. Qodobka toddobaadna wuxuu ku sheegay arrimo badan oo waddanka Maraykanka gudihiisa ka jira ayaa caqabad ku ah horumarka iyo ka shaqeynta arrimaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Congresska iyo ra'yi caalamka ayaa muujinaya Maraykanka ka jira ayaa muujinaya in laga daalay in faragelin joogta ah waddanka Maraykanka uu wadamo dibadda ku hayo. Waxaana la rabaa Maraykanka gudihiisa in siyaasaddaasi lagu bedelo mid wax looga qabanayo istiraatiiji ahaan dalalka Soomaaliya, dalalka Maraykanka tartanka kula jira. Waxaadna moodaa siyaasaddaasi in ay xoog yeelanayso marka la fiiriyo Congresska.
Waa gartay, waa yahay. Marka waa maxay saddexda khiyaaraadka siyaasadeed ee mustaqbalka ee William soo jeediyey?
Khiyaaraadka siyaasadeed ee mustaqbalka ayuu faahfaahiyey. Midda koowaad wuxuu ku sheegay in dagaalkan madhamaatada ah iyo xal loo helo, in dowladda Maraykanka ay ciidamadeeda gurato, in ay siyaasadeeda u bedesho, inay meel fog kala dagaalanto waxaa lagu sheegay argagixisada, in ay gargaarka ay Soomaaliya siisa ay hoos u dhigto. Taas ayuu wuxuu ku sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo waxtar yeelanaya iyo waxyaabo ka hor imaanaya. Waxtarka waxa uu ku sheegay kharashka faraha badan ee baxaya ayaa hoos u dhacaya. Sidoo kale waxaa yaraanaysa khatarta ah in howlgallada ay jiitamaan. Waxyaabaha fiican kuwaas ayuu ku sheegay. Waxyaabaha xunna waxa uu ku sheegay in laga yaabo Maraykanka hadduu meesha ka baxo in ay galdaloolooyin soo baxaan, Al-Shabaabna laga yaabo, siduu hadalka u dhigay khabiirkani, inay awooddeeda dib usoo noqoto, isballaariso, in ay howlgalladii ay wadeen ururka Midowga Afrika carqalad ay ku timaado. Soomaaliyana waxaa laga yaabaa in ay u janjeersato dhinaca wadamada gacanka.
Oo ay gargaar iyo wax kale ka raadsato. Qodobka labaadna waxa uu ku sheegayaa haddii xaaladan lasii wado waxa dhici kara. Waxuu yidhi haddii xaaladan lasii wado oo Maraykanku uu sii wado duqeynta xagga cirka ah iyo tababarada iyo gargaarka bini aadnimo, waxaa iyadana dhici karaya, buu leeyahay, oo wanaaga in lasii wado hawshii socotay, cadaadiskana lagu kordhiyo waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Waxyaabaha ka hor imaanaya waxaa kamid buu yiri arrintani waxay noqotay arrin madhamaata oo aanan si qumaati u socon. Lacag fara badan ayaa ku baxaysa xagga maalgelinta iyo xagga siyaasadda oo ayadana noqonaysa mar walba sidii looga gadi lahaa dadka ay qusayso, iyo in qaabkii wax loo qaabeyn lahaa ay u baahan doonto mid la xaliyo, laakiin xalkiisa aan weli la dhamaystirin. Waxaa kale uu yiri waxii oo dhan waa in dib loo eegaa ayuu ku sheegay qaybta saddexaad, oo la sameeyaa istiraatiijiyad wax ku oola oo saddex weji ka kooban. Mid waa in bartilmaameedka laga dhigtaa, siduu hadalka u dhigay, sidii loo dardargelin lahaa ciidamada Soomaalida awoodooda, sidii loo xoojin lahaa, looga kaabi lahaa xagga sahayda iyo saadka, hogaankooda loo dhisi lahaa, loo dardargelin lahaa qaabka ciidamada u shaqeeyaan, iyo wax allaaliya wixii ciidankaasi u baahan yihiin oo ay ku noqon lahaayeen ciidan la wareega danihii waddanka Soomaaliyeed iyo caalamka u lahaa. Tan kale wuxuu yidhi maamulka iyo dowlad dhisidda waa in lagu riixaa sidii doorashooyin loo qaban lahaa, ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer state, ayadoo siyaasaddu ay degan tahay, in la xoojiyo aarahda iyo howlaha ka dhanka ah musuq maasuqa, in isbedelo lagu sameeyo dastuurka, laguna xiro gargaarka inuu ku xiran yahay in dastuurka isbedel lagu sameeyo, in la dardargeliyo dhaqaalaha Soomaaliya qeybaha shaqeynaya ee ah shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo howlaha ay wadaan dadka qurba joogta ah iyo lacagaha ka imaanaya dibadda ee xawlaadda dadka kusoo gaara, in la hagaajiyo kaabayaasha, in laga hortagaa saameynta wadamada gacanka ay ku leeyihiin Soomaaliya, dowladda Maraykankana ay gacan ka geysataa iyadoo isticmaalaysa mashaariic awoodeeda kordhinaya. Wanaaga ka dhalanaya haddii qodobadaasi la meel mariyo ayuu khabiirkan leeyahay in howlaha militariga la isku dubirido siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha Soomaaliya, inay ka dhisanto dowlad qaanuun ku salaysan, in ay noqoto mid dowladda Maraykanku ay ka faa'iideyso haddii Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Waxyaabaha hortaagan ayuu ku sheegay inay tahay inay u baahan tahay in la ballaariyo khayraadka iyo lacagaha lagu bixinayo arrimaha Soomaaliya, sidii siyaasad loo heli lahaa waarta ee ku wajahan waddanka dimuqraadiyiintiisa, sidii looga hortegi lahaa dadka hortaagan Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan dad kale oo saameyn leh, iyo xoogaga kale ee dibadda ah ee Soomaaliya galgal ku yeelanaya ee carqaladeynaya Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto, sida uu khabiirkan hadal ku dhigayo.
Waa yahay, marka maxay yihiin talooyinka gaar ah ee Williams bixiyey?
Professor Williams ayaa qeexaya tallaabooyinka munaasabka ee la qaadi karo ee lagu horumarin karo inay yihiin in istiraatiijiyada dib u qaabeyn lagu sameeyo. Waa marka koowaad in la amba qaadaa istiraatiijiyad dhammaystiran oo wax looga qabanayo sidii loo dhisi lahaa militariga Soomaalida una madax banaanaan lahaa tababarkiisa, sahaydiisa iyo saadkiisa, iyo inuu lahaado talis siyaasadda ka madax bannaan. Midda kale oo uu ku taliyey ayaa waxa ay tahay, waxa uu ku tilmaamay sidii loo xoojin lahaa dowlad wanaaga, laguna xiriirinayo gargaarka iyo taageeridda arrimaha ammaanka, horumarka laga sameeya xagga doorashooyinka, Furfurnaanta dowladda, shaqada ay qabato ee cid walba ogsoon tahay, lacagaha la bixiyo iyo waxa lagu sameeyo, meesha ay maraan, si looga hortago musuq maasuqa. Qodobka kalena waxa uu ku sheegay in la xoojiyo xukuumadda. Qodobka saddexaad, sidii ay u xoojin lahayd howlaheeda diblomaasiyadda oo ay ku jiraan wada shaqeynta ay la leedahay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Soomaaliya u jooga, iyo sidii loo derdergelin lahaa muranada ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sidii loo xalin lahaa, iyo sidii dib u heshiisiin waarta looga dhex abuuri lahaa qabaa'ilada Soomaaliyeed. Qodobka afraadna waxa uu ku sheegay in la sameeyo barnaamijyo la xiriira xagga dhaqaalaha oo ay iska kaashadaan hay'adaha gaarka loo leeyahay, qurba joogta, iyo la abuuro arrimo la xiriira ballaarinta kobaca wax soo saarka xagga beeraha iyo waxyaabo kale oo mashaariic ah oo la arki karo oo wadanka ka socda oo dad badan ay shaqo ka heli karaan. Qodobka shanaadna wuxuu ku sheegay in dib la isugu dheelitiro ciidamada ajnabiga ee Soomaaliya jooga, doorkoodana isbeddel uu ku yimaado, Maraykankan uu dardargeliyo kuna soo koobo shaqadiisa la talin iyo kormeer, horumarna loo daayo inay sameeyaan Soomaalida dhankeeda, lagana baaqsado in dadka rayidka ah wax ku noqdaan marka dowladda Maraykanku ay dowladda Soomaalida xagga cirka ka taageerto, iyo in la xoojiyo isku dabaridka iyo abuurista in laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya ay lugaheeda ugu istaagi lahayd wadamada reer galbeedka iyo wadamada gacanka ee Soomaaliya saaxiibka la ah. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu ku sheegay in la dardargeliyo isla xisaabtanka iyo in la abuuro dad rayid ah oo arrimahan korjoogta ka noqda si loo taageero dib u heshiisiin maxalli ah, iyo in la awoodeeyo ururada bulshada rayidka ah sidii ay ula socon lahaayeen awoodda dowladda Soomaalida siday isu tarayso iyo wada shaqeynta ay laleeyihiin dhinacyada kale oo ay ka mid yihiin gobolada.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambeyntii, sidee ayuu Williams u arkaa waddada ugu habboon?
Professor Williams ayaa sheegaya xaaladda hadda jirta wax isbedela oo weyn ma sameyneyso, halka haddii Soomaaliya faraha laga qaadana ay khatar ugu jirto inay mar labaad burburto oo ay dib usoo kacaan waxa ay ku tilmaameen argagixisada. Taa beddelkeedii waxa uu u ololeynayaa in si xoog leh siyaasadda Soomaaliya ku wajahan dib u qaabeyn lagu sameeyo, layskuna dubarido istiraatiijiyad ahaan, in dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ay iska kaashadaan sida Soomaaliya loo caawinayo markay timaado xagga dowlad wanaagga, xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inay jiraan caqabado. Waxa uu leeyahay in barnaamijyada dib loo qeybiyo waxa ay dalbaysaa, dib loo fiiriyo waxa ay dalbaysaa in dowladda Maraykanka ay maalgelin weyn sameyso, arrimaha siyaasadda ee Soomaalidana in ayagana dib u qaabeyn ay sameeyaan, in la isku dubarido dadaalka caalamiga ah oo ay ku jiraan qaabka loo yareynayo wadamada gacanka ka socda ee isku dayaya inay Soomaaliya arrimaheeda ku tartamaan iyo shakhsiyaadka Soomaalida ah ee kala qaybinta wada in ayagana wax laga qabto, in la xoojiyo. Waxa uu ku sheegay sidii loo meel marin lahaa siyaasad ku talagal ah oo dhinacyo badan leh oo wax looga qabanayo howlaha horumarka ee wadanka. Ma aha oo keliya uu yiri howlgalla military. Maraykanku waxa uu u baahan yahay in u muujiyo rajada ah in Soomaaliya ay ka gudbayso xaaladii nuglaanta ahayd una socoto xaalad ay isku tiirsanaanayso, saaxiibadana ay yihiin inay ku caawiyaan. Marka la fiiriyo howlihii hore loo waday oo kale lama wadi karo. Wuxuu u baahan yahay arrintani in dib u qaabeyn lagu sameeyo, ayadoo maanka lagu haya inay Soomaaliya ugu dambeyntii cagaheeda ku istaagto.
Cilmi baaristan waxaa la sameeyey 2020-kii Luulyo, waxaana cusboonaysiin lagu sameeyey 2024-kii May, hadeertaana June 2025-ka lagu jiraa. Bal wax yar inooga waran xaaladda Soomaaliya iyo meeshay ku wajahan tahay iminka.
Su-aashaas su-aal aada u fiican weeye. Ilaa iyo inta xilka uu kusoo noqday madaxweynaha Maraykanka bishii January, wax badan ayaa iska bedelay arrimaha uu qoraagani ka hadlayey. Waxaa isbedelay oo kale in dowladda Maraykanka ay joojisay samafalkii Soomaaliya lagu barataarayey, oo mashruucyo badan oo Soomaaliya ka socday oo USAID ay waday ayaa istaagay. Waxaa kaloo istaagay raadiyihii ay taageeri jirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee VOA da. Waxaa kale oo weli socda oo Soomaaliya ay ka taageertaa xagga duqeynta, inay ka caawiso militariga Soomaaliya markay howlgalgalayaan, inay bartilmaameedsato goobaha ay dowladda Soomaalida u baahan tahay in wax laga qabto. Dhowr goor ayay ka howlgashay Puntland oo dagaalo ay ka socdaan Daacish iyo maamulka Puntland ay isku fara saarayaan. Dhankan Soomaaliyana dhowr goor ayay sheegtay inay howlgallo fulisay. Waxaa kaloo haddana isbeddel uu ku socdaa oo jira warqadan markii la qoray iyo hadda faraq weyn ayaa u dhexeeya isbeddelka ku yimid dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay meel marisay waxyaabihii laga dalbanayay ee ahaa in ay dib u eegis ku sameyso arrimaha dastuurka, inkastoo mucaaradku ay kasoo horjeedaan dastuurka iyo sida dowladda ay u bedeshay, laakiin dowladda shuruudihii ay warqadan faraysay waa ay meel marisay. Guddi doorasho ayaa abuurtay, inkastoo aan la isku raacsanayn, haddana howlihii doorashooyinka qof iyo cod ayay dowladda ka shaqeynaysaa. Laakiin mucaaradka waxaad moodaa in ay arrintaasi diidan yihiin. Laakiin marka la fiiriyo warqadan marka lasoo saaray sanad ka hor oo la cusboonaysiiyey iyo hadda, Soomaaliya meeshay joogto ma joogto. Soomaaliya hadda waxa ay hiigsanaysaa inay ayada isku tashato. Kaabistii lagu sameyn jiray arrimo badan oo xagga dhaqaalaha, waxaad moodaa Soomaaliya inay la timid arrimo la xiriira dib u qaabeynta nidaamka canshuuraha, dib u qaabeynta waxyaabo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay jiri jiray intii warqadan lasoo saaray iyo wixii ka horreeyey, oo ahaa in dowladda Soomaalida ay codsanayso in wadamada loo yaqaano lixda six pluska loo yaqaano inay ka codsatay in ay dib u qaabeen u sameeyaan sida Soomaaliya ay ula shaqeyn jireen, oo dowlad walba ay heshiis gaara Soomaaliya la gasho, maadaama Soomaaliya marxaladaheeda ay isbedeleen. Waxaa kale ood moodaa dowladda Soomaaliya inay ayada hadda isku tashanayso oo ay xiriir wanaagsan oo qoto dheer ay la leedahay waddanka Turkiga oo ku sameynayay sahan saliidda Soomaaliya oo mar dhoweyd lasoo gabagabeeyey. Waxaad moodaa dowladda Soomaalidana inay dhinaceeda howlaheeda ay ka wadato. Dhinaca Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkana waxaad moodaa warqadooda ay qoreen sanad ka hor iyo waxa hadda dhulka jira inay aad u kala fog yihiin. Dowladda Soomaalidana hadda waxay rabtaa oo socda ilaa hadda waxa kasoo bixi doona ma naqaano, inay dib u heshiisiin la bilowday dhinacyada kasoo horjeeda mashaariicda iyo waxyaabaha ay ka wada waddanka gudihiisa. Waxaanan arkaynaa meesha ay ku biyo shubtaan waxaasoo dhan. Laakiin warqadan siyaasadda ee la qoray 2020-kii lana cusboonsiiyey hal sano ka hor, waxaad moodaa in waxyaabo badan oo Soomaaliya ka jira ay gaabis ka tahay. Soomaaliyana waxaad moodaa hadda inay ka duwan tahay xaalkeeda sidii hore u ahaan jiray. Dowladnimada Soomaaliya hadda waxaad moodaa marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan inay ka duwan tahay qaababkii dowladda Soomaalida loola tacaamuli jiray. Faragelin toos ah ee dowladda Soomaalida hadda ma ogolaato in lagu sameeyo arrimaheeda gudaha. Haddana waxaad moodaa wax walba in ay ku socdaan qaab ay dowladda Soomaaliya u dooneyso in ay tusto in Soomaaliya ay arrimaheeda hadda hanan karto. Waana arkaynaa waxa kasoo naasacadaada.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi. Cilmi baaristan aad noo soo gudbisay waxaan filinayaa dad badan inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadan toddobaadkan. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.